Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu oo qaaday dhaqan looga bartay dowladdii hore iyo kooxdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maamulkii hore dhaqanka looga bartay ee Xasan Sheekh ay qaadeen maxay tahay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Kadib weerarkii Baxdo, shir ku saabsan deegaankaasi Baxdo ayaa markaasi uu yeeshay maamulkaasi Galmudug. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkaasi oo looga hadlay deegaanka Baxdo iyo waxa laga yeeli karayo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow IMF-ta oo ka hadashay, sheegtayna war cusubna ka soo saartay arrimaha deen cafinta ee Soomaaliya. Warkaasi oo u wanaagsan dowladdu muxuu daaran yahay? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa iyo soo dhowaad. Halka waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan like garey, sidoo kalena share garey, arahdaadii waxay kula tahayna kaga dhiibo qaybta hoose daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Mar kale kulanti wacan, soo dhowaada daawadayaal, fadlan like gareeya, sidoo kalena share gareeya daawadayaasha inagu xiranow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo kooxdiisu ayaa qaaday dhaqan looga bartay maamulkii hore ee Farmaajo. Qaar ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa in laga helay fayruska corona, taasi oo maalmo dheeraada ku dartay safarka oo qorshihiisu hore ahaa 2 maalmood. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qarisay inay wariso ama sheegto sababta wakhtiga dheeraadka ah loogu kordhiyey safarka madaxweynaha. Maamulkii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yaqaanay dhaqanka qarinta waxyaabaha dabiiciga ah. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhicin coronavirus, haddana madaxda adduunka ma qariyaan marka uu asiibo cudurkan, waana wax caadi ka ah adduunka oo aanay ceeb ahayn qofka uu markaasi ku dhaco corona madaxda iyo wafdigooda. Heerka fayraska Imaaraadka ayaa kor ugu kacay markaasi 200% maalintii ilaa iyo in ka badan 1400 oo tiro maalinle ah uu gaaro toddobaadka. Laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dad yar ay markaasi u baahan yihiin daaweynta isbitaalka, tiro yar oo bukaanahana ay qabeen burukiito ama qabow. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkan ayaa hadalheen xooggan ka dhex abuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda oo Villa Soomaaliya kol sii horreysay ku sheegtay in socdaalkiisu uu daaran yahay 2 cisho oo qura, laakiin maalinkii afraad loo sii socdo, taasi oo hadalhayn xooggan ka dhex abuurtay guud ahaan caalamka, waa markaasi Soomaaliya, taasi oo siyaabo kala duwan loogu hadalhayay arrimahaasi. Si kasta oy xaaladdu noqoto, warar xooggan ayaa sheegaya in la karantiilay Mahad Salaad, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo sidoo kale xubno kale oo madaxtooyada Soomaaliya ka socday, kuwaasi oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa. Si kasta oo xaaladdu noqoto, caawa ayaa la werinayaa in kulan uu dhaci doono, kaasi oo u dhexayn doona madaxweynaha iyo markaasi xubnaha sarsare sida madaxweynaha Imaaraadka, iyadoo laga wada hadli doono arrimo dhowr oo heshiiska ku saabsan kadib maalmo karantiil ahaa oo madaxweynuhu markaasi u soo idlaaday. Si kasta oo xaaladdu noqoto, waxaa aad loo iibiyey aadna markaasi u socda warar aan la xaqiijin karinin oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi Imaaraadka Carabta uu ka sii raacay dayuurad, taasi oo geysay magaaladaasi Tel Aviv ee dalkaasi Israel, taasi oo markaasi iyana hadal xooggan uu ka soo baxay, siyaabo kala duwanna dadku igu falceliyeen in Xasan Sheekh uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee tallaabadaa qaada. Si kastahi way xaaladdu noqoto, Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynaya inuu aad u iibinayo warka ku saabsan heshiisiinta Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta si heshiis loo dhex dhigo ama markaasi wadahadal iyo in ay calaaqaad wada yeeshaan iyo xiriir diblomaasiyadeed, taasi oo muddo aad u fog markaasi aanan horey u dhicin. Siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashuna ay kaga dhuuman jireen waxa kaga imaan kara bulshada, maadaama dhacdooyinkan ay ahaayeen kuwa markaasi iyadu si weyn ay u diidanayeen waddamada Khaliijka oo Soomaaliya taakulo u ahaa. Waddamadii Khaliijka qaarkood hamiintoodii badan Ayaa iminka calaaqaad la sameeyey Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda haleyskiisii caanbaxa ayaa ahaa "Soomaali heshiis la ah dunidana, Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah", taasi oo markaasi loo fasirayo sida la sheegayo in markaasi ay qaadeen tallaabo la xidhiidha arrimahaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, kadib dagaalkii Baxdo ee aadka loogu jibiyey ururka Al-Shabaab, waxaa iminka laga hadlayaa xaaladda deegaankaasi laga yeeli lahaa. Maamulka Galmudug ayaa arrintaasi ka shiraya, kulanna markaasi ka qaadanaya. Saraakiil isugu jirta booliiska iyo militariga ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Hirshabelle Cali Daahir Ciid, kaasi oo ku lafagurayo in deegaankaasi xaaladiisa amni la xaqiijiyo si markaasi aysan u dhicin weerar argoosi ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlaya amniga guud ee deegaanadaasi Galmudug. Shirkan oo ay ka soo qaybgaleen guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa diiradda lagu saaray amniga guud ee Galmudug iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dhacdooyinkii amni ee ugu dambeeyey, sida weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle waa Galmudug ayaa shirkaasi ka hadlay, ayaana saraakiisha ciidamadaasi amniga faray xoojinta howlgallada ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Deegaanka Baxdo ayaa markaasi toddobaadkii hore, waa toddobaadkan aanu ku jirno bilowgiisii, weerar Al-Shabaab ay soo qaadeen uu markaasi kala kulmeen jab xooggan kadib markii 70 meeyo askar ah halkaasi looga dilay, taasi oo ay markaasi ka dhalatay kadib markii dadka deegaanka oo u badan culimaa uddiin xer ay markaasi la dirireen ururkaasi, kuwaasi oo caawinaad ka helay sida la sheegay maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan booliiska daraawiishta iyo cutubyo kale oo militaarku ka mid yahay. Si kastoo xaaladda noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi kol hore dhaqangeliyey ama Galmudug ka sheegay si fagaara ah inay qaadato doorka dowlad goboleedka ugu horeeya ee diriirta Al-Shabaab bilaaba, taasi oo markaasi loo sheegi karayo ama loo fasiran karayo in dhaqdhaqaaqaasi iminka uu bilowday, maadaama Qoorqoor la sheegay in durbaba loo gacangeliyey hub aad u markaasi badan oo xagga dagaalka aad ugu wacan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hubkaasi ayaa la sheegayaa in loo weecin doono ama loo adeegsan doono dhanka dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. IMF oo ah hay-adda lacagta adduunka ayaa war cusub ka soo saartay deyn cafinta Soomaaliya. Guddida sare ee sanduuqa lacagta adduunka ayaa 17-kii Juun dhammaystiray dib u dhigistii labaad iyo saddexaad ee hanaanka amaahda ee markaasi dheereeyey ECF ee Soomaaliya. Go'aanka guddida ayaa awood u siinaya in si deg deg ah loo bixiyo SDR 14 milyan, qiyaastii doolar ahaan 18.8 milyan, taasoo ka dhigaysa wadarta qarashka Soomaaliya ee hoos yimaada ECF iyo EFF ilaa SDR 271.4 milyan, haddii aan si kale u dhigno 271,400,000 oo dollarka Maraykanka ah, qiyaastii lacag ahaan gaaraysa 384.4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hababka EF waa ECF ee Soomaaliya waxaa markii hore ansixiyey guddida fulinta 25-kii Maarso 2020, taasoo qayb ka ah hanaanka 3 sano oo isku dhaaf ah oo hoos yimaada ECF iyo EFF, kaas oo ku lug lahaa SDR 252,086,000 oo dollarka Maraykanka ah, haddii aan si kale u dhignana 155% kootada ee hoos yimaada ECF iyo SDRS waa SDR 39.57 milyan, 24% koontada ee hoos timaada SF waa EFF. Maadaama qadarka buuxa ee habeenta EFF lagu helay ogolaanshiyaha oo la sawiray iibkii ugu horeeyey habeenta EFF, islamarkaana la dhacay. Habeenta waxaa taageerayay hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee mas-uuliyiinta, waxaanu ku qotontaa dib u habeenta u dhexeysa go'aanka HIPC Qoondada dhammaystir. Maamulka Soomaaliya waxay ilaaliyeen xasiloonida dhaqaalaha guud, waxay sii wadaan dardargelinta dib u habeynta, inkastoo ay jiraan shoog badan marka laga soo tago caqabadaha ka imaanaya COVID-19-ka iyo geedi socodka doorashooyinka daba dheeraaday. Waa markaasi haqabeelka cuntada iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ayaa culays ku haya sababtoo ah xaaladaha abaareed ee daran oo ay si dheer tahay kor u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta adduunka. Mas-uuliyiintu waxay sameeyeen dadaallo xirfad leh si ay u maareeyaan caqabadahan oo ay taageerto beesha caalamka, oo ay ku jirto qoondeynta guud ee SDR 2021, ayay tiri Mrs Antoinette Sayeh oo ku-xigeenka agaasimaha maamulka iyo kusimaha guddoomiyaha kadib doodii guddida fulinta. Mas-uuliyiintu waxay si joogta uga go'an tahay ajandaha dib u habeynta ee barnaamijka ay taageerto ECF iyo geedi socodka HIPC, taasi oo muhiimad gaar ah markaasi siinaysa dhisidda adkaysiga, kor u qaadista korriinka loo dhan yahay iyo dhimista faqriga. Dadaalka joogtada ah ee mas-uuliyiinta ee lagu xoojinayo abaabulka dakhliga gudaha iyo maareynta maaliyadda dadweynaha waa mid ammaan mudan. Horumarka joogtada ah ee lagu sameynayo tayada hay'adeed ee Baanka Dhexe ee Soomaaliya waa la soo dhoweynayaa. Waxay noqon doontaa muhiim in loo sii wado horumarinta dib u habeynta si loo hagaajiyo IML amaba CFT iyo maamulka. Dadaal joogtada ah loo baahan yahay si loo dhammaystiro HIPC, qodobada dhammaystirka kiciya iyo in la gaaro heshiisyada cafinta deynta dhammaan dayman bixiyaasha. Taageerayaasha ka imaanaya ama taageerada ka imaanaysa la howlgalayaasha horumarinta labada maalgelinta waa labadaba maalgelinta iyo kobcinta awoodda ayaa muhiim u ah hirgelinta guusha leh istaraatiijiyadda dib u habeynta maamulka. Qaaraanka ka imaanaya saaxiibada Soomaaliya ee sanduuqa dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale loo baahan yahay si loo hubiyo in si habsamele loo gaarsiiyo kaalmada farsamo ee IMF si loo taageero yoolalka barnaamijka ay taageerto EF waa CF iyo hindisaha HIPC, ayay ugu dambeyntii tiri Antoniette Sayeh oo iyadu markaasi arrimahaasi lafaguraysay. Halkan waa nuxurkeenna baadina, saaxiibayaal.